Somalian living in the UK, I need you to know one thing. I love you.
Makes you confident?
I genuinely just love you.
Really?
You lot helped my account grow Like crazy, just overnight.
Education. You have to go to school. You have to go get your bachelor's, go get your master's, and then from there you can become the confident woman that you want to be.
It's not even my highest performing video I posted yesterday. But
Worldwide competition. You wouldn't see them compete there. They don't compete there.
Waxaan idinla wadaagi doonaa adduunyadii oo Afrikaan u badan oo mudaharaadaysa. Mudaharaadka intii aan fiirinayay Soomaalida, dhallinyarada Soomaaliyeed ka dhanka ahaa, doodii ugu macquulsanayd oo adiga laftirkaagu looga yaabay in aad isweydiisid, ninka halkan idinkaga muuqda ayaa soo bandhigay oo isweydiiyey. Dabcanna waxa uu sheegay inuu jawaabta u baahan yahay. Dabcan waa in la wadaagi doonaa videogiisa iyo sida adiga laftirkaagu aad isku weydiinaysid oo hadday taasu dhici weyday, tanu sidee u dhacda maskaxdaada. Markaad videoga ama muuqaalka qaybtaas gaartid ayaad arki doontaa. Sanadihii lasoo dhaafay waxa aynu arkaynay iyada oo dadyow Soomaaliyeed oo markii hore burburkii inta qaxay wadamadaas qaxoonti ku galay, islamarkaana wadamadii ay galeen dadkii ku noolaa oo waxbarashada iyo dowladda lahaa 101 ku dhaafay, oo laga yaaban yahay ganacsigooda iyo kornimada ay samaynayaan iyo sida ay adduunyada ula falgelayaan oo uga dheeraynayaan dhan kasta oo la fiiriyo, islamarkaana ay xubnaha dowladdaas ugu sarreeya kasoo muuqanayaan ganacsiga muraayada dalkaas ay kasoo muuqanayaan, islamarkaana dadkii dalkaas lahaaba ay noqonayaan dad adeegsada oo ayaka loo shaqeeyo waaye yar ka bacdi markay wadankaas joogaan. Hadalhayntii ugu weyneyd ee sanadihii lasoo dhaafay dhacaysay taasay ahayd. Laakiin maxaa isbedelay? Maxaa dhacay maanta? Waxaa dhacay maanta, waxaa jira game online lagu ciyaaro oo international football ah, oo waa qeyb kubadda cagta ka mid ah laakiin online ah. Shirkadda ama kambaniga iskale gamekan waxaa laga leeyahay Jaban ayaa laga leeyahay. Waa kubad international oo adduunka oo dhan baa ka qayb galo. Xitaa sanadkii lasoo dhaafay Soomaaliya waa ay ka qayb gashay 2025. Gabadha halka idinkaga muuqato, Ikraan la dhaho, waad la wada socotaan, iyo Urdun, gabar Urdun ka timid. Urdun iyo Soomaaliya madaxa isgeliyey. Gabadhaa Soomaaliyeed ayaa badisay, 1-2 ayay ku kala badiyeen. Soomaalida ayaa hal lahayd, Urdunna hal ayay lahayd, sidaasi kaga badiyeen. Gabadha Soomaaliyeed halka idinkaga muuqato, iyadoo weliba xijaabkeedii iyo dhaqankeedii iyo diinteedii iyo adduunkeedii ku raran ayay kasoo badisay. Sidoo kale kaalimo kale ayay soo galgashay wadamo kale. Marka usoo noqo gamekeeni eFootball, halkaa markaad saa u fiirisid kaalinta koobaad ilaa iyo midda 20aad waxaad ku arkaysaa calanka Soomaaliya. Taa micnaheeduna waa in dadkan oo dhan ay yihiin dad Soomaaliyeed. Marka meeshan markaad saa u fiirisid, dhalinyarada Soomaaliyeed oo kubadda online-ka sidan ugu badinaya xirfadana leh, marka garoomada caalamka la galo oo international footballka la iskugu yimaado, ama Africa ha la ciyaarayeen adugu ama heer gobol ha noqdeen ama caalamka ha la ciyaarayeen, maynan arkin dhalinyaro Soomaaliyeed oo inta badan inta soo badisay. Dabcan marmar way dhacdaa, laakiin ciyaaraha caalamiga marka layskugu yimaado ma jirto Soomaalidu in ay kaalimo muuqda kasoo galaan, oo inta badan waxaynu aragnaa in laga soo badiyey. Halkaa marka waxaa kaaga soo baxaysa dhalinyaradu in ay xirfadii kubadda leeyihiin, laakiin la musuq maasuqay. Midan qofku asaga u madax bannaan oo telefoonkiisa ayuu haystaa oo cid uu u daba faraysanayo iyo qofka mas-uul ah midna ma jiro. Midan kubadda cagta ee caadiga ah ee tii qaranka ee Soomaaliyana waxyaabo iyo nin jeclaysi iyo musuq maasuq iyo lacaga iyo balaayiriintii dalka u qalmay oo laga tegayay iyo waxyaabo badan ayaa la isku aadiyaa. Sidaas ayaa Soomaalidu waxa ay ku noqdaan dad xagga fagaarayaasha marka kubadaha caalamiga la fiiriyo, waana midda ninkan uu ka hadlayo aan la wadaagi doono. Marka xagga kubadaha caalamiga la fiiriyo in Soomaalida laga badiyo, Soomaalida, dhalinyarada Soomaaliyeed marka haddii ay kubad ciyaarayaan, haddii ay dalkii joogaan, haddii uusan waxba qabanaynin, ayagu maskaxiyan adduunyadan way la challenge garayn karaan ama way la tartami karaan. Laakiin kubadda cagta oo keliya tusaale markaan usoo qaadano, waxa la haray oo asaagood ka reebay waa dan shaksiya iyo musuq maasuq ayaa asaagood ka reebay. Sababtuna waxa ay tahay waxa ay u madax bannaan yihiin marka ay banaanada yimaadaan ee caalamka ay kula tartamayaan oo ay keligood qabsanayaan, sida ganacsiga, sida inay u tartamaan kuraas wadamo kale ama inay madax xilal ka qabtaan. Waxa ayagu ay u madax bannaan yihiin waa wax ay adduunyada kale qof ka hor istaagi karaa uusan jirin. Laakiin dulaysiga iyo madaxda calooshood ushaqaystayaalka ayaa dhinac walba ka curyaamiyey. Aynu soo qaadana marka cadeymaha dhabta ah ee ku tusinaya dhallinyaradan Soomaaliyeed in aysan hackers iyo sidoo kale dad wax dhaca ahayn. Tusaalaha koowaad, horta akoomada aan fiiriyey oo aan ogaaday markii aan baaritaan sameeyey waxaan inaysan jabsasho caadi ahayn. Macnaha akoomada waaweyn oo la ciyaaraan sheegaya, akoomada yar ma sheegayo. Qofka hadda halkan idinkaga muuqda 137 jeer ayuu badiyey oo ka badiyey tiimamkii iyo dadkii uu la ciyaarayey. Sidoo kale waxa ay barbaro galeen oo labadii qof ama tiimamkii uu la ciyaarayey ay kala badin waayeen oo ismari waayeen oo ay ku kala tageen 32 jeer. Waxaa laga badiyey oo uu lose gareeyey 85 jeer ayaa laga badiyey. Halkaa marka waxaa kaaga soo baxaysa ninkani inuu ka xirfad badan yahay dadyowgii kala duwanaa ama tiimamkii kala duwanaa ee uu u dhacayay oo uu la soo ciyaarayay. Dabcan ninkani ninka ugu hooseeyey oo aan kasoo qaatay ayuu ahaa, laakiin kuwo badan, kuwo kun iyo dhowr boqol, kuwo kun iyo wax intaas oo badiyey baad arkaysaa oo jeer badiyey. Waxa laga badiyey marka aad fiirisidna waxay noqonaysaa wax yar ah. Arrinta kale ee meesha taalla waxa ay tahay, gamekan ama companygan ma uu ogola musuq maasuq intaa la eg oo wadan intaa la egu in ay kaalimaha koowaad iyo labaad sidaa iskugu taxaan. Dabcan marka companygan dhalinyarada Soomaaliyeed waxaad isweydiinaysaa, lacag ma ka helayaan oo abaalmarin kale wax ma ka helayaan? Waa looga yaabaa kaalimaha ugu sarreeya dadka ku jira in ay soo qaataan. Dabcanna kulamada tartanlaha ee sanadlaha marka la qabanayo ay dhalinyaro Soomaaliyeed oo la abaalmarinayo halkaas aynu ka arkayno oo rewardyo caalami ah iyo abaalmarino qaali ah lagu guuleysiinayo. Marka companygani ma uu ogola intaas oo qof in ay hacking garayso ama ay khiyaano sameeyaan, ma ogola. Taas micnaheedu marka dhalinyaradan Soomaaliyeed kubaddan xirfad ayay u leeyihiin, wax ay jabsadeenna ma jirto. Kasoo gudub, bal aan wax yar kula wadaago ninkan hadalkiisa oo dadkii mudaharaadayay aan kasoo qaatay. Wax yar ila daawo.
How is it that these guys, you see them in top 100 ranking, top 200 ranking in football league, but when it's time to compete on the international level, you would not see a single Somali compete? Anytime Konami organizes a competition, worldwide competition, you wouldn't see them compete there. They don't compete there. FIFA, he was late last year. No Somali competed. You see what I'm talking about? So this thing is a menace, and I think it's high time Konami address this issue. It's a menace because tell me, how is it possible for a certain demograph to dominate e-football league, but they are nowhere to be found on the world stage? And according to my findings, I noticed that the guys you are seeing here, the guys who you are seeing here in these screenshots, like, they are in the same WhatsApp group. There is something they are using. I'm not saying they are hackers though. If you say they are hackers, I might agree with you, but don't tell me it is their gameplay and skill that got them here. No.
Ninkan hadda waxa uu dacwo toosa iyo astaka u diray shirkadda Konami ee appkan iskale ama gamekan iskale. Waxa uu leeyahay, sidee 100-ka qof ee ugu sarreysa marka la yimaado aaladda online-ka ama ciyaartu ay gacan iyo gacan tagtay ee tartamada caalamiga intaan la gaarin, sidee Soomaali ku wada noqon karaan tartamo caalamiya? Marka wuxuu shirkadan hadda haddii ay qabato tartamo caalami ah ama kubadda caadiga ee FIFA, kuma arkaysid dad Soomaaliyeed oo hal qof oo Soomaali ah oo ama FIFA u ciyaara ama koox Soomaaliyeed oo soo guuleysatay oo international ciyaaraha caalamiga marka lugta la iskula tago, garoomada caadiga la galo, dhalinyaro Soomaaliyeed ama koox Soomaaliyeed ama qof Soomaali ah oo ku jira oo kaalimaha ku jira arki maysid, buu yiri. Maxaa keenay, buu yiri, marka in ay marka online-ka iyo barnaamijka mobilka la yimaado ay noqdaan 100-ka qof ee ugu sarreysa 100-ka qof ee halkaa wadan kasoo wada jeeda? Dabcan waxa uu sheegay arrintan anigu ma oranaya, buu yiri, waa hacking ama waa tuugo toos ah, laakiin qofka yidhaahda waan ku raacsiisanaya, buu yiri. Dabcan xoogaa uu ka wareegaya inuu dhaho dhalinyaradan waa hacking, laakiin waxa uu leeyahay haddii qof soo arrintaas soo bandhigay, buu yiri, waan ku raacsiisanahay, buu yiri. Sidee marka macquul ku tahay, buu yiri, qof kubadda cagtaba aan aqoon, waddan aan aqoonin, in ay kaalinta 100aad iska buuxiyaan, buu yiri, ilaa 100 ilaa iyo hal? Tan isweydiinta le marka waa tan oo aadba isweydiinaysid: maxaa keenay marka inaynu fagaarayaasha caalamiga iyo ciyaaraha caalamiga garoomada marka la galo aynu dadka ugu hooseyno? Sidan oo kalena dhanka kale markaad ka fiirisid dhalinyarada Soomaaliyeed marka ay dhalinyarada caalamka wajahaan ay uga soo dhex muuqanayaan oo kaalinta 100aad u gelayaan. Su-aashu way fududahay. Dabcan dhalinyarada Soomaaliyeed waa tii aynu horey usoo sheegnay, markii ay kubadda cagta iyo xulasho timaado iyo tiim qaranka Soomaaliya matalaya markii ay timaado, halkaas waxaa kaaga soo baxaysa in aysan dhallinyaradaasu si xaq ah loo maamulin, islamarkaana qarankii dhammaa iyo magacii dhammaa lagu kala iibsaday shirkado. Dhallinyaradii Soomaaliyeed ee dalkan magaca usoo hoyin lahayd oo keliya haddii la fiirin lahaa calanka Soomaaliya iyo magaca Soomaaliya, dabcan halkaas waxaa kasoo bixi lahayd in mataqaana guulo noocan oo kale aynu gaarno. Laakiin marka waaqac jira iyo runta jirta la tago oo layskala hadlo, waxaa kuu soo baxaysa musuq maasuq heerka ugu weyn in uu jiro, xitaa kubadda cagta aan lagu baxsanayn, meel kaleba iska daayay. Adigu maxaad kaloo ku qiimayn lahayd guntii iyo gunaanadkii? Bal wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Waanad Soomaaliya oo idin leh, Soomaalidu meel kastoo ay joogto guul iyo gobonnimo.